Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, la hadlay qeybo ka mida warbaahinta, ayaa ka warbixiyey qorshayaasha horumarineed ee dowladda hoose ee degmada Burco ay ku horumarinayso magaalada Burco sanadka cusub ee 2020-ka. Waxaana uu sheegay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco in ay wakhtigan ay ka wadaan magaalada dhismayaasha wadooyin casri ah oo la jaan qaadi doono sanadka cusub ee 2020-ka, iyo sidoo kale dhiraynta jidadka halbowlaha u ah magaalada Burco oo ay wakhtigan ay bilowday qorshayaasha lagu dhiraynayo magaalada Burco dowladda hoose ee degmadaasi.
Waxaa kaloo jira oo muuqaal ahaan aa arki doontaan magaalada bartankeeda iminkaanu ka wadnaa laamiyada bartankooda in shabag weyn oo adag aanu ku xidhino. Iminka qaarkood shaqadii ka socoto lagu xidhay waddooyinkii bilowgaya. Markaanu dhammayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu doonaynaa inaanu ku beero dhir qurux badan, taana iyadana lixjeceladeediina ka yeelano, oo sida qaalibkaa qashinkan ummadda in badan aanu sheegnay ee laamiga bartankeedii foolxumada subaxii la dhigayo muwaadin laga daayo. Ugu yaraan dhowr iyo 20 iska rogay maanta Burco leedahay oo degmadu ka shaqeeya, oo wixii wanaagsan markaanu qabanno waa inaan la xaqirine laysku kaayo garab taago.
Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa baaq u diray qurbajoogta gobolka Togdheer ee dhulalka leh.
Gaar ahaan dadka qurba joogta ah ee aan horena halkan uga sheegnay, shir jaraa'ido fara badan ka sheegnay, haddadana aanu ku celinayno, ee intay dhul iska seestaan iska xidhaan baaxadle 20 sannadood ugu yaraan dhulkii aan lagu leeyahay cashuurteedii iskana xidhan, inuu muwaadinkaasi cashuurtiisa iska soo bixiyo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay inaan dib loogu arki doonin gudaha magaalada Burco gaadhi sida qaadka oo si xawli ah ugu dhex maraya magaalada Burco xawaaro sare, isagoona sheegay xogayaha fulinta dowladda hoose inay ka maamul dowlad hoose ahaan ay u sameeyeen gaadiidka soo geliya magaalada Burco jaadka xayndaab weyn oo ku yaala koonaha magaalada, kaasi oo lagu soo dejin doono qaadka soo gala gudaha magaalada Burco.
Waxaanu magaalada maanta u diyaarinay nimanka qaadwalayaasha ah, jaadka nimanka magaalada keena Burco, wixii transit magaalada ku dhaafaya kumaan darin. Dadka magaala nimanka qaadwalayaasha qaadka ka ganacsada magaalada Burco keena inay awaamiirtan u waanto, inay maqlaan oo ay fuliyaan waanu sheegaynaa muwaadiniinta. Marka waxaanu doonaynaa muwaadiniinta jaadka keenta in ay jaadka magaalada waddada Berbere laga soo galo. Waxaanu uga kiraynay, hadaanu dowladda hoosanahay, waxaanu uga kiraynay geerish aada u weyn oo ku filan gaadiidka waaweyn ee jaadka magaalada Burco keena. Halkaa aan gaadhi kastaa markuu kontaroolka ka yimaado, sida qaalibkaa dhacda magaalada dhexdeeda waxay ku maraan xawli aada u sarreeya, dad iyo diyoba waxyeella uga imanaysa, karaahiya uga imanaysa, dadka xitaa xanuunsanaya ee cusbitaalku wax badan bay ka cawdeen. Haddaanu nahay maamulka iyo golaha deegaanka oo isku duuban, waxaan hore u cilaaminay, maantana halkan aanu kaga celinaynaa, jecel lahayna muwaadiniinteeda reer Burco inay nagala shaqeeyaan oo wax nagala qabtaan bilicda, horumarka, koruqaadista wanaagga in magaalada Burco laiska kaayo garab taago. Maahmaha Soomaaliyeedna waxay tidhaahdaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si rasmiya u bilowday qorshayaasha sanadka cusub ee 2020-ka lagu horumarinayo magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.